Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan waa degmada Wadajir. Degmada Wadajir laba qeybood baan rabaa inaan ka kala dhigno. Qeybtan qeybta koowaad waa qeybta labaad, insha Allah xaafad kale ku arki doontaan. Labadan xaafadood waxaan iskugu daray inay iskuna dhow yihiin, hal degmana ay yihiin, haddana mid ka mida ay suuroobi weysay in dhinacyadoo dhan laga maro oo ay xirantaha dhagaxaan ay ku xiran yihiin. Almuhim, degmada Wadajir waa degmo aada u weyn. Sidoo kale waxay leedahay meelo qadiimiya. Meelaha qadiimiga ahay leedahay waxaa ka mida iridan hadda aan hortaaganahay. Xaafadan waxaa la yiraahdaa Kawaanka Malayga. Kawaanka Malayga ee Madiino waa kana, waa waxyaabaha ugu qadiimsan ee dadkoo dhan ay ku yaqaaneen, dadka hore iyo dadka dambe intaba. Kawaankan malayga iyo xaafadan oo dhan kawaanka malayga la dhahaa, waayo kawaanka malayga ku yaalo oo aad saacad walba ka heli karto. Xaafadan kawaanka malayga waan dhex marmaraynaa insha Allah, maadaama hadda kawaanka aa aragteen oo aan iridiisana ku aadiyey, gudihiisana aa qeyb ka aragteen. Xaafadaa dhinacyada ka maraynaa, Allaweyne hadduu qadaro, oo aan idin tusinayaa muuqaalkeeda. Qeybta kalena waan isla fiirsanaynaa biidni Illaahi alkariim. Xaafadaha degmadan wadooyinkooda ciriiri ma aha, waa dhul cabira ballaaran, intiisa badanna qadiimi ah. Dhulka hore loo deganaa 40 sano ka hor, 50 sano ka hor, mar walba wuxuu leeyahay muuqaal uunan lahayn dhulka waqtiyada dhow la degay ee ama 10 sano, 15 sano ama 20 sano meelaha ah. Sababtoo ah xaafadan hadda caradeedoo dhan waxay leedahay midab buurbuur camal ah. Xaafadaha degmooyinka fiday ee cusubne caradoodu waa caro gaduudan ee aad caadi u arkaysa inay gaduudan tahay oo buur aynan lahayn. Waxaa saameyn ku yeelanaya deegaanka. Kulama meesha wax badan la deganaado muu isbedelayaa midabkeeda ama muuqaalkeeda. Xaafadda waa kasoo tagnay Ceelkeelow, agagaarkaa nooga dhow, dhinaceeda ma soo marin. Kawaanka malayga dhinaca kalea kasoo marnay. Waxaa u jihaysana dhanka laamiga. Sidoo kale waxaa arki kartaan qeyb walbo ama xaafad kasto inay qeybaha wadooyinkooda ay aadka u balbalaaran yihiin ee wadooyinka waaweyn leh ay inta badan ilmuhu ku ciyaaraan. Ma ahan inay waayeen garoon ay ku ciyaaraan, inkastoo xaafad kasta garoon weyn oo free ah oo saacaday rabaan ay ku ciyaari karaan ay adag tahay in la helo, haddana way leeyihiin meelay ku ciyaaraan ciyaalka ayagaa. Laakiin habi ahaan waxay isaga jecel yihiin amaba ay ku indho qaadeen ayadoo jidadka lagu ciyaaraya sidii bay sheekada u dhex galeen. Waa laamiga korontada, laamigan hadda aan soo karnay. Muuqaalka qeybtiisa labaad baan u gudbaynaa insha Allah, oo aan asagana idinku tusin doono wax muhiim ah. Qeybta labaad ee muuqaalka waa qeybtan. Qeybtan iyo xaafadda hadda aan idin tusinayay iskuma dhowa, xoogaaba isku jiraan, laakiin hal degmay ka wada tirsan yihiin. Waa degmada Wadajir. Qeybtan waa Danwadaagta. Danwadaagta waxaa karanaya horta hadda dadka ku nool sida wadooyinkeeda ay yihiin aada bay u fahmi karaan. Waa xaafad ayadoo dhan dhagaxaan ay ku xiran yihiin oo aan gadaal looga sii tallaabi karin, aysan suurtoobi karinin inaa mooto ku marto caadi. Dadka shaqsiyaadka caadiga ah way dhex mari karaan, laakiin xaafadan Ma lagu mari karo gaari iyo mooto midna, way xirxiran tahay, waayo waa dhinaca aeroboortkay xigtaa. Inta badan dhulka markuu dhul dowladda dhankeeda muhiimka ah ama dad madaxa ay degan yihiin ama meel saas ay tahay, waa la xiraa, looma fasaxo gaari kasto iyo mooto kasta inay soo gasho. Sababta aan labada muuqaal isugu daray waxaan malaynayaa inaad hadda fahmi kartaan, oo xaafadan hadda waxaan rabay inaan ayada un muuqaal ka sameeyo, laakiin dhan walba way iga soo xirantay, bidix iyo midig iyo horeyba waan u bixi waayey. Gadaalaan usoo baxay, waxaan soo aaday Ceelqalow. Laamigan ama iskooskan iskooska Ceelqalow weeyaan. Inaad muuqaalka ka bogateen waan rajeynayaa. Waxaa kaloo arki kartaan in wadadan dhulkeeda ama laamiga boosaska saaran dhismahooda uu aada u socdo, aada ay u horumareyso, bilicda iyo quruxda ka muuqataan uga jeedtaan magaalada Muqdisho ayadoo burburka socdo, la qaxayo, la cararayo, meel walba qarax uu ka dhacayo buu dhismaheeda socday. Maantay xoogaa dekanaashaan haysanaa, alxamdulilah. Wax walba waxaan isleeyahay way isbedeleen. Sida wax walba ay isku bedeleen baan rajeynayaa inuu horumarkeena usoo degdego insha Allah, oo aan gaarno heerkaan rabno ama heer ka sareeya. Waxay nooga xiran tahay duco aan Ilaahay barino iyo inaan annaga iskaashano. Qof walbo ay xanuujiso ama nabar uu ku noqdo deganaansho la-aantu inay wax xun tahay, amni darada inay wax xun tahay, boobka iyo dhaca inay wax xun yihiin. Markaa dadku hadday xumaha xumo u arkaan, wanaaggana wanaag u arkaan, way fududaanaysaa in la hormaro. Laakiin haddii cagsiga la sameeyo oo wanaagga xumo loo arko, xumihina caadi loo arko, waxba ma isbedelayaan. In dad la dilo oo dhiig muslim la daadiyo, dad muslim la dhibaateeyo, hadday agtaada wax caadiya ka noqoto, wax macnaa ma sameyneyso. Inaad tiraahdid wadanka Ilaahay hanoo islaaxiyo, Ilaahay hanoo dejiyo, macno ma sameyneyso. Laakiin haddii wax walbo ee adag ee aan diin ahaanna fiicnayn, akhlaaq ahaanna fiicnayn, qof walba uu ka dhiidhiyo, uu ka xumaado, wadanka dhan waa wanaagsanaanaya, wuuna dhismayaa, wuuna horumarayaa. Ama inta aan sameyneyno maxaa iga galay qashinka wadada lagu tuuray, maxaa aniga iga quseeya, gurigeyga miyaa, intaasaan dhaheyno, ama inta aan leenahay aniga shaqadan malihiye qof kalaa qabanaya, waxba isma bedelayaan. Qashinka wuu noo oolaanayaa, wadooyinku way burbursanaanayaan. Annagoo dhan waxaa nahay dad nool laakiin bilaash ah. Qof walba fikir buu leeyahay, fikirkiisa wuu madax bannaan yahay. Aniga fikrad ahaan waxaan aaminsanahay shacabka hadday isbeddel muujiyaan, dadaalna ku daraan, in waddankeena 2 sano gudahooda uu noqonayo meel dalxiis loo imaado ama hawakadis loo imaado. Almuhim, muuqaalkan ma idinku sii dheereynayo oo jidkan waan idin tusiyay hadda ka hor, asaga baahi uma qabtaan, warka uun baana la soo dheeraaday. Waa ku mahadsantihiin muuqaalka daawashadiisa. Like saara, sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
إلا رسول الله إلا المصطفى، هو نورنا وحياتنا وفؤادنا. ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب رسولنا حرية، وجعلت من ترداده لك ديدنا. اخسأ رقيع فأنت أحقر من سرى فوق البسيطة أو تقلب في الدنا. الله إلا المصطفى هو نورنا وحياتنا وفؤادنا.
ماكرون يا رمز الوقاحة والخنا، من أنت يا ولد الرذيلة والزنا؟ أتقول سب.